Halkani waa markiiska Umulqura oo ka mid ah madaarista waaweyn ee ku yaala xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Madrasadan oo ku taalla xerada Dhagaxley waxaa maanta ka qalin jibinaya 60 arday oo Rabbi u doortay inay xifdiyaan kalaamka Alle, kuwaasoo muddo kooban wax ka baranayay madrasada tan. Ardaydan oo ka kooban wiilal iyo gabdho ayaa loo qabtay munaasabad lagu markhaati geliyey waalidiinta, culamaa udiinka iyo maamulka xerada iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadda oo aada loo soo agaasimay khudbado kala duwan ka jeediyey marti sharaftii halkaasi timid, kuwaas oo dhammaantood si weyn uga hadlay muhiimadda ay leedahay tacliinta, gaar ahaan barashada diinta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay culimmada xerada oo hadallo kala duwan munaasabadda ka jeediyey.
Barakeeye ee sheekha ah ee mufasirka ah ee Suuratu Naba inugu dul aqriyey innaga oo dhan iyo kuwa lamidka ah ee yaryar ee xufaadda ee kitaabka Ilaahay xambaaray ee yaryar yaa cibro iyo fiirsasho inoogu filan. Ilmahaasi markay wax baranayeen waxaa laga yaabaa kuwo deriskooda ah oo midig iyo bidix gurigooda kaga dheggan inay yaqaanaan filimaanta iyo kubadda keliya, tawaalidkoodna uu la joogay, ihtimaamna uusan siinin. Marka waxay ka dhigan tahay nin khasaarahaya iyo nin liibaanaya. Marka masaajid lagu bineeyey taqwo iyo Alla kacabsi inuu yahay, oo dadkii aas-aasay, kuwa hadda jooga iyo kuwii dhintay iyo kuwa maqan ee waddanka ka tegayba intaba way isugu jiraane, ee taqwo iyo Ilaahay raadi ahaanshiisa lagu aas-aasay inuu yahay waxaad ka garanaysaa midhihiisii iyo dadkiisa Ilaahay siiyey. Soomaalidu waxay tidhaahaa, haddii duunyo Ilaahay kula rabo, dadkeedu marka hore.
Waxay dhahaan nicmo kasta waxay leedahay yacnaha xasad bay leedahay. Waxaa muhiim ah siday hortay yacnaha dadkii ka horreeyey bay u sheegeen in yacnaha waxaa weeye nicmada lagu fara adeego. Nicmadaa juhdi badan baa galay, wakhti badan baa galay, caqli badan baa galay. Waa in yacnaha nicmada ay noqotaa nicmo yacnaha waxaa weeye lagu sii fara adeega, oo yacnaha waxaa weeyaan wax walboo duminayo iyo wax walboo yacnaha lid ku ah in la iska ilaaliyo, oo nicmada aysan noqonin nicmo un hadda la keenay kadibna laga yacnaha laga waxaa weeye laga cajisay.
Aad baan u faraxsanahay, waxayna ii tahay farxad inaan ka qayb qaato maanta xafladdan. Runtii qof kasta oo meeshan imaaday indhihiis waxbuu ku arkaa. Meeshan waxaan dhihi karaa waa saldhigga faafinta diinta Islaamka.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardaydii madrasada wax ka bartay ayaa goobta ku sameeyey bandhig ay ku muujinayaan habka ay u diyaarsan yihiin.
Suuratu Naba, haadihi suura nazalat qabla alhijra. Suuraddaani waxay soo degtay intuusan suubanaha salawaatullahi wasalaamun caleyh uusan hijroonin ka hore. Wa aayaatuha 40 aaya, aayadaheedana waa 40 aayad. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed u naxariisanayay mu'miniinta maalinka qiyaamo. Cama maxay bay yatasaa'aluuna isweydiinayaan.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات.
Umulqura oo ah madraso kaalin weyn ka gasha tartamada ka qabsooma xeryaha Dhadhaab ayaa maamulkeedu wuxuu sharaxaad ka bixiyey marxadihii kala duwanaa ee soo martay madrasada tan iyo wakhtigii la aas-aasay. Waa kan Macana Cali Macalin Xasan oo ah maamulka guud ee madrasada Umulqura oo ka warbixinaya taariikhdii ay soo martay madrasada.
Markaskan Umulqura aasaasitaankiisa haddaan ka bilaabo, waxaa la aasay Rabiicul Awal, waa bishii saddexaad, waa hijriga haddaan dhaho 1437dii la aasaasay, oo waafaqsan xagga milaadiga waa marka la fiiriyo taarikh 16 bisha 12aad 2015-ka. Saa marka waxay ka dhigan tahay markaska maanta aan joogno wuxuu aasaasan yahay 5 sano 7 bilood 18 habeen buu aasaasan yahay. Falilahi alxamdu, intaa waxaa ka baxday markaskan oo qiimaha badan dhowr ardaa ka baxday. Tan waxaan u malaynaya waa dafcadan hadda aan joogno, waa dafcadii saddexaad iyo tii afaraad wey. Xafladda maanta isku jirtana waxaa iskugu jira 60 iyo waxaa weeyaan waa 60 arday wey oo qaadanayo shahaadada Qur-aanka.
Ugu dambeyntiina munaasabadda oo ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan, waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey 60kii arday ee sababtooda loo qabtay munaasabadan quruxda badan, kuwaas oo keenay darajooyin kala duwan. Cabdisalaan Salas, Horn Cable TV, xeryaha Dhadhaab,